Wasallam wabacd. Waxaa inoo dambeeyeen ka soo baxnay shalay simidda ee safka salaada la simayo iyo shuruuduhuu leeyahay iyo aadaabta uu leeyahay. Darsigan galabta wuxuu ku saabsan yahay laba qodob: cidda dadka simaysa iyo dabacsanaanta loo dabacsanaanayo, iyo qofku markuu salaada xidho intaanu faatixada akhrin muxuu qabanayaa. Wuxuu yihi mualifku raximah llah: fadlu man kaana layn manaakibi fi salaati. Fadliga iyo khayrka iyo wanaagga ku jira in la dabacsanaado oo garbaha iyo dhinaca iyo qofku u dabacsanaado salaada gudaheeda marka la simayo oo ciddii markaa simaysa ay markaa u dabacsanaadaan. Dadku safka xil iskama wada saaraan. Waxaa laga yaabaa marka xilka iyo safka simidiisa imaamka iska leh, laakiin dadku hadday ku baraarugaan in ay dadku cid waliba markaa safkii istoosiso oo isa simaan, marka cidda isxilqaanta ee safka dadka simaysa in loo dabacsanaado. Dadka ugu wanaagsanna wuxuu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam dadka si sahlan u ogolaada in safka la simo oo maqla qofka walaalkiiya ee simaya: xaggaa hore u soo bax, xagga dib isu taag, isu dhowaada, idinku waad yara horeysaane xaggan u baydha. Kuwa maqlaya kuwaasaa ugu fiican. Marka qofku inaanu is adkaynin, waa daqiiqado kooban waxaa laguu simaye laguu toosinayo, Ilaahay baad ishortaagaysaa. Safku hadduu kaa qalloocdo, Ilaahay ma eegaya safka qalloocan. Safka Ilaahay uu eegayo waa safka siman ee toosan ee aan qallooca lahayn. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: wardadyahow, miyaydinaan u safanayn salaada marka aa gelaysaan sida ay malaa'igtu u safato Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala? Malaa'igtu Ilaahay agtiisa saf toosan oo aan qallooc lahayn bay saftaan. Wacan ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: khiyaarukum, dadka idinku wanaagsani, alyanukum, waa kuwa idinku dabacsan, manaakiba, garbahooda, fi salaati, salaada gudahooda. Dadka idinku wanaagsan waa dadka idinku garba jilicsan, oo bimacnaa toosinta iyo celinta iyo hagaajinta safka wixii khuseeye aan diidayn, kuwaasaa idinku fiican buu nebigu leeyahay calayh salaatu wasalaam. Xadiiska Abu Daawuud baa soo saaray. Marka rasuulku wuxuu ammaanayaa calayh salaatu wasalaam qofka safka isagoo ku jira toosinta aqbalaya, safka la toosinayo. Safku qofku markuu istaagan yahay, waxay yidhahdeen culimmadu, labadiisa lugood qofku masaafada uu dhigayo waa inaanay aadna u kala fogaan, cidhiidhna aanay noqon. Labadiisa garab la sinaadkooda ayay labadiisa lugood uu ku beegayaa. Waa in qofka adiga xaggan kaa xiga iyo kan xaggan kaa xigana aada ilaalinayso oo aadan adiguna waasic qaadanayn, isagana aada cidhiidhiyeynin. Baabun wuxuu baabiya fadlu ducaai listiftaax, ducada salaada lagu furfurto fadliga ay leedahay. Wacan Anasin radi allahu canhu ana rajula, nin ayaa jaaa yimid iyadoo salaadii rasuulku galay markaa calayh isalaatu wasalaam, ayaa nin saxaabada ka mida yimid. Fadakhala asafa, safkii buu soo galay. Waqad xafasahu nafasu, iyadoo uu neef kudinayo oo neeftu uu xuurtoonayo oo nin soo orday oo kale aada moodido isagoo leh uu soo galay safkii. Markaasuu salaadii xidhay. Safkii nebiga ku xigay saf ku dhow uu salaadii ku xidhay. Fa qaala, wuxuu yidhi markuu salaadii xidhay intaanu faatixada akhrin: alxamdu lilaahi xamdan kaiira Tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baa mahad iska leh fara badan, mahaddaasoo wanaagsan, mahaddaasoo la barakeeyey. Ducadaasuu akhriyey, kadib uu faatixadiisii bilaabay. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, salaatahu, salaadiisii markuu dhammaystay, salaaddii ka baxay, ayuu ku soo jeestay saxaabada. Qaala wuxuu yidhi: ayukum, waa kiinee, almutakallimu bilkalimaat, kumuu ahaa ka idinka midka ah ereyadii aan markii dhoweyd maqlayay ku hadlayay oo akhrinayay, keebuu ahaa? Fa arama alqawmu, raggii waa aamuseen. Nin walba wuxuu is yidhi, war armaad meel ka dhacdayoo wax khaldan ku hadashay, shib, waa la aamusay. Faqaala haddana nebigu wuxuu yidhi mar labaad: ayukum almutakallimu biha, ereyadii aan markii dhoweyd maqlayay kumuu ahaa kii ku hadlayay? Raggii waa aamuseen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fainahu lam yaqul ba'san, wax xun qofkaasi ma odhan. Su-aasha waxaan idiin weydiinaya wax khalada iyo wax dembiya ma jiro, wax xun qofkaasi ma odhan. Yacni baqdintu ka saaraya nebiga oo inuu ninkii hadluu soo baxaa la rabaa. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: ji'tu, waan imi rasuulka Ilaahayo. Wuu cudur daaranaya marka, sal alla alay wasalam. Waqad xabasanii nafasu, iyadoo ay neeftu iga gurmayso, oo bimacnaa anigoo de xuurtoonaya, ama waa soo lixaadsaday ama waa soo ordayoo anigoo xuurtoonayo neeftii aan leeyahay baan salaada soo galay. Faqultu haa, markaasaan erayadaa idhi. Faqaala nebigu wuxuu yihi calayh isalaatu wasalaam: laqad ra'aytu, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay anigoo salaada ku jira 12 malakan, 12 malag baan arkay oo samada ka soo degaya, yabtadiruunahaa, iyagoo u kala dheeraynaya, ayuhum koodii yarfacuhaa, ducadaa qaadi lahaa oo Ilaahay u geyn lahaa. Dhowr iyo toban malag oo samada ka soo degaya oo aada u beretamaya oo uu doonayo midno midka kale inuu dhaafo oo uu ducadaa saxaabiga ku hadlay afkiisa ka soo baxday uu qaado oo Ilaahay u geeyo ayaan walle arkay. Ka ducada duca sahlama, waana kooban tahay, waana duco yaroo kooban oo cajiib ah ayaan arkay. Allahu akbar kabiira, maxaa ujeedaa? Alxamdu lilaahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay baa mahad iska leh, xamdan mahad, kaiiran fara badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan fiihi la barakeeyey. Ducadaas wey. Taasi marka waa duco ka mid ah oo yar ducooyinkii nebigu salaada markuu xidho uu akhrin jiray, way fara badan yihiin. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: baynamaa waqti naxnu annagu nusallii aanu tukanayno maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo rasuulka maalin la tukanayno salaada ku jirna, id waktigaaba qaala rajulu, nin baa yidhi salaadii markii uu xidhay, min alqowmi ragga ka mid ah, intaanu faatixada akhrin: allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Inagu ducada waxaynu akhrinaa xilliga ciidka, adkaarta la akhriyay bay ka mid tahay. Nin baa ducada akhriyey: allahu akbar, Ilaahay baa weyn, kabiiran, weynaan bu Alla weynyahay, walxamdu mahadna lilaahi, Ilaahay baa iskale, kaiiran in badan, wa subxaana allahi, Ilaahay baa xumoo dhan ka nasahan oo wanaag oo dhan iskale, bukratan wa asiila, aroor iyo gelin dambeba, gelin hor iyo gelin dambeba. Ducadaasaa nin akhriye raggii ka mida. Faqaala rasuulku wuxuu yihi calayh salaatu wasalaam: man ilqaa'ilu, waa kuma qofka yidhi kalimata kada wa kada, Eraygii caynkaa iyo caynka ahaa qofka yidhi kumuu ahaa xagga dambe salaada ka akhrinayay, yani ducadaa qofka akhriyey. Qaala rajulu, nin baa yidhi, min alqowmi, ragga ka mida, ana yaa rasuula Allah, anigaa akhriyey ducadaa rasuulka Ilaahay. Qaala nabi wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: cajibtu laha, waan la yaabay ducada aada akhrisay. Futixat, waa la furay, laha, ducada aada akhrisay darteed, abwaabu samaa'i, samaawaadka albaabadoodii, toddobadii albaabba waa la furay ducada aada akhrisay. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yidhi, oo raggii meesha joogay ee dhallinyarada ahaa ee saxaabadaa ka mid ah, famaa taraktuhunna, erayadaa kama tegin, mundu samictu, laga bilaabo markaan maqlay, rasuula Allaahi, rasuulkii Alle sal alla alayh wasalam, yaquulu dalika, isagoo sidaa leh. Maalintaa aan maqlay kadib, salaad kasta sunno iyo faral haddaan xidho, intaanan faatixada akhrin waxaan idhaahdaa: allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Sunno iyo faral maantaa wixii ka dambeeyey waa duco iyo werdi, culimo iyo caamo waa taqaanaa. Ila maalintii aanu dhalannay ilaa maanta iid baynu tukanaynay, soo maa? Qof waliba waa iska xafidsan yahay, uma baahna in loo dhiga xitaa. Ya laga bilaabo maalintaa sunno iyo faral dib uma tukan, haddaan tukado ducadaasaan akhriya. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala kaana, taasna waa duco labaad oo ducooyinka la akhriyo ka mida. Qaala qaar kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sal alla alayh wasalam, yaskutu, mid aamusa, bayna atakbiiri, inta u dhaxaysa salaada xidhashadeeda, wa bayna alqiraa'ati, iyo akhrinta uu faatixada akhriyo inta u dhaxaysu aamusi jiray, iskaatatan, aamusid buu aamusi jiray, waxba ma akhrin jirin. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi Abu Hurayra raawiga xadiidku, hunayatan, waxoogaa yar buu aamusi jiray. Faqultu, waxaan idhi, biabii wa ummii yaa rasuula Allah, rasuulka saxaabadu way jeclaayeen, aabbaha iyo hooyaday baan rasuulka Ilaahay oo kugu furanayaaye, iskaatuka bayna atakbiiri waalqiraa'ati maa taquulu? Aamuska yar ee aada aamusto markaad salaada xidhato iyo inta u dhaxaysa faatixada intaadan akhrin, maxaad tidhaahdaa oo akhrisaa? Ila faatixadii way maqlayaan, Allahu akbartana way maqlayaan, laakiin inta u dhaxaysa Abu Hureyra maxaa ku garan jirteen baa la yidhi. Nebigu xitaa salaadaha aan faralka ahayn inuu wax akhrinayo maxaa ku garan jirteen? Waxaan ku garan jirnayba dee rasuulku garh weyn buu lahaa. Qofka garhka weyni markuu hadlayo wuu dhaqdhaqaaqayaa garhku dee markuu hadda hadlaya dee garhkii baa dhaqdhaqaaqaya, ilaa qalkii baa shaqaynaye. Marka waxaan ku garan jirnay wax akrinaya garhkiisaa dhaqdhaqaaqaya. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: aquulu, waxaan idhaahdaa, allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allaahuma naqinii min alkhataaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, allaahuma qsil khataayaaya bilmaai walthalji walbarad. Ducadaasaan akhriyaa, iyaduna waa duco saddexaad oo ka mida ducooyinka la akhriyo faatixada intaadan akhrin ka hor. Allaahuma Ilaahayow, baacid fogee, beynii xaggayga iyo wa bayna khataayaaya, Ilaahu dembiga iyo gafka iga dhaca iyo anigana kala fogee, kamaa baacadta bayna almashriq waalmaqrib, saad u kala fogaysay qorax ka soo bax iyo gabal u dhac, iga fogay wixii dembiya oo dunuubta iga ilaali. Allaahuma naqinii, Ilaahuw iga nadiifi, min alkhataaya, gafafka iyo dembiyada iga dhacaya, kamaa yunaqa athawbu alabyadu, sida marada cad looga nadiifiyo, min addanasi, uskaga. Marada cad isay u caddahay, Ilaahu dembiga iiga maydh oo isaamax oo icafi oo idhaaf. Allahuma qsil khataayaaya, Ilaahu dembigayga iiga maydh, bilmaai, biyo, waalthalji, baraf, iyo walbaradi, qabow iiga maydh. Dembigu waa wax kulul, Ilaahayna wuxuu ugu talagalay naar kulul in qofka lagaga jaro. Marka biyo qabow Ilaahu igaga maydh dembigaa kululoo iga saamaxo, iga dhaaf. Wacan Abi Saciid Alkhudri, xadiidka u dambeeyay darsigeenna, radia allahu canhu qaal: Kaana rasuulku wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yastaftixu, mid ku furfurta, salaatahu salaadiisa, yaquulu xaaluu ku qowlayo: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Ducadaana wuu akhrin jiray. Subxaanaka allaahumma, Ilaahayow xumo oo dhan ayaad ka hufan tahay, wanaag oo dhan baad leedahay. Allaahumma Ilaahayow, wabixamdika, mahaddaada anigoo ku daraya, wa tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismuka, magacaaga. Magacaaga waa magac barakaysan oo dee cuntada marka la cunayo bismillah baa la odhanaya, oo marka dharka la gashanayo bismillah la odhanaya, oo marka islaanta loo tegayo bismillah baa la odhanaya, oo marka suuliga la gelayo bismillah baa la odhanaya. Marka bisinku waa barakaysan yahay mar walba, oo hadalka marka la bilaabanayo bismillah baa la odhanaya. Marka magacaagu waa barakaysan yahay, meeshii loo qabsadaba waa barakaysaa. Wa tacaala jadduka, waxaa kor ahaaday sharaftaadu, Ilaahu waa kor. Walaa ilaaha hayruka, ilaahaan adiga ahayna ma jiro. Taa micnaheedu waxa weeye, iminka waxaynu sheegnay taqriiban ilaa shan ama afar duco, afar duco oo nabiga ka sugan sal alla alay wasalam. Marka afartaa duco waxaa la mid jirta oo kale ducadan kale macruufka: wajahtu wajha liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan musliman wamaa ana min almushrikiin, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya. Ducadana waa la akhriyaa. Marka qofku inuu ducooyinka kala duwan inuu bartaa fiican, inuu xafidaa fiican, wax weyn maaha. Waxaana ducooyinka kan meesha ku qoran nabigu sheegayay sal alla alayh wasalam, waafajinta Ilaahay bay ku xidhan tahay. Haddii qofkan Ilaahay la doono u waafajiyo, Ilahay waa u sakhiraya. Haddaan Ilaahay ku waafajin lagu diri maayo, laakiin khayrka in lagu waafajiyaa ka horeysa inaad qabato marka hore. Marka horta qofku waa inuu isagu diyaaru yahay, usoo jeestaa. Qofkii marka caafimaad ahaan iyo aqoon ahaan iyo awoodi kara inuu xafido, way fiican tahay inuu wada xafido ducooyinkaas, oo marba duco uu salaada markuu xidho akhriyo, say ugu suuro gasho inuu ku dhaqmo waxaana duco ah. Wakadalika sidoo kale, hadduu qofku mid keliya ku gaabsadana wax dhibaato a male, mid dhibaato ah. Marka qofku hadduu hadda ku gaabsado taa dee cid waliba garanaysoo kale, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kaiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila, dee qof waliba muslima waa garanaya, leanna ciidduu akhriyaa maalin walbo ciid ay tahay xilliga ciidka. Dembigeena Allaha dhaafo, dembiga waalidkeena Allaha dhaafo, muslin oo dhan wax dhintiya wax noolba dembigooda Allaha dhaafo, ceebteenna adduunya aakhira Allaha asturo, cilmigeenna Ilaahay naafica ka dhigo, cimrigeenna Allaha barakeeyo, calafkeenna Allaha barakeeyo, cudurka iyo abaarta Allah inaga dulqaado, roob iyo raxmad Allah ina siiyo, roob iyo raxmad Allah ina siiyo. Masaajidka aynu fadhinno hore iyo dib cid kastoo wax ku darsatay Allaha ka aqbalo, Ilaahay jannada guriha uga dhiso, innagana kuwii ka faa'iidaystay ku cibaadaystay Ilaahay khayr uu ka waafajiyo Allah inaga dhigo. Muslimiinta afkeenna iyo adinkeena iyo uurkeenna dhibtiisa Allaha ka ilaaliyo. Allahuma salli calaa Maxamed.